Maanta waxaynu joognaa Ina Guuxaa, xadka ay iska galaan Somaliland iyo Etoobiya. Waxaynu joognaa dhinaca Somaliland. Insha Allahu tacaala halkan insha Allah waxa aynu maanta isugu soo wareejin doonaa, isugu soo gudbin doonaa muhiimad daaran waddada cad oo ah dadkii deegaankan waddada cad Hargeysa Ina Guuxaa oo isaga yimi dhammaan darafyada dalka Somaliland iyo qurbahaba. Insha Allah muhiimadda hadalkaan oo ka hor dhacahaynin waxa weeyaan guddiyadii waddada cad u shaqaynayey ee lacagta u soo ururinayey ayaa maanta halkan waxay ku kala guddoomi doonaan lacag insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waxa weeyaan inay dhammaantood wada arkaan oy wada indheindheeyaan mashruucan waddada cad siduu u socdo, halku marayo, waxa u dhiman in laga wada bogto oo la wada arko, iyo in qaadhaankii loo soo ururiyey waddada cad insha Allahu tacaala maanta halkan lagu kala guddooman doono. Saddex guddi ayaa halkan maanta wada fadhiya. Saddexdaa guddi insha Allah mid waliba hortiina iman doontaa. Waa guddidii guud ee Garxajis iyo guddidii guud ee Habar Yoonis ee soo ururisay maka xilligan lacagta iyo guddidii guud ee waddada cad iyo deegaankii iyo degmadii Salaxley. Intaasaynu maanta halkan wada fadhinaa. Waxaa jooga ganacsatadii dalka, laakiin dhammaantood waxay ka wada mid yihiin adeegan aynu hayno ayay ka wada shaqaynayaan.
Waxaa la shirayo saddex shirunbaa macno leh ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala oo khayr leh. Waa maxay? Mid wanaag laysku farayo, waxaa sameeya, waxaa daaya, iyo mid khayr lagu wado, iyo mid dad lagu heshiisiinayo. Shirkeennu saddexdiiba waa daaran yahay. Waxaana filayaa Ilaahay socodkaynu u soo soconnay iyo fadhigaynu fadhino intaba Ilaahay waa inoo qoraya, naga dayaci maayo.
Odayaasha, salaadiinta iyo guddida Habar Yoonis ee halkan joogta iyo ganacsatada soo bixisay lacagtaba dhammaantood waynu u mahadnaqayna. Runtii waxaa karaamo ah oo sharaf ah, dadka qaar waa lagu noqnoqdaayoo waa la baryaa, dadka isxilqaamay ee ayagu dabeetana intoo iskaraameeyeen isxilqaamay ee maanta halkaa arkay walaalahood hawsha halkay maraysa ee tacabka geliyeen ayaguna ka soo jawaabay dabeetana keenay ee soo karaameeyey. Waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo, sharaf iyo karaamo ayay ku leeyihiin. Qofku halkuu ka soo saaray khayrkaa uu bixiyana Ilaahay baa wax ka dhaamo ugu beddelaya. Ubadka Allaha idinku barakeeyo, qof walba muraadkiisa Allaha ugu qumiyo. Sidaa aa noo sharafteen ee aa noo karaamayseen ee hawsha ha uga soo qayqaateen Allaha idiin karaameeyo. Runtii waxaan leeyahay dee waa waddadan muddo dheer bay socotay. Intii ay socotay marba meel bay marayso, marba maalinta ka dambaysay ugu sii adkaanaysa. Maanta meel weyn ayay ku taallaayo ay kaga qoran tahay oo halkii u dambaysay, oo waxaa annagana na gelaya hididiilo iyo maaragtay dadaal badan baa na gelaya. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay markii qofku dee markay fadhido biyo fadhiyo biyo socdaa kiciya, waxaa laga yaabaa hididiiladaas inay aad noo kiciso. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa waddo weli wax dhiman yihiin. Marka waxaan leeyahay cid walba waa la soo dhaweynaya, qofkii ku darsanay Lahay khayr ha siiyo. Guddida waddada wadana aad iyo aad bay u mahadsan, waqti badan bay geliyeen waanay u dhabar adeegeen.
Kelmadda koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa raggii dadku raygu kama wada dhalane waddadaa hiyigeedu ka yimid maanta hirgashay. Waayo waxaa laga yaabaa 90% dadka inaanay u muuqanin in intaa la qaban karo, laakiin maanta deena Guuxaa baynu taaganay, soo maaha? Shantii ninee ugu horreeyey ka shiray raggaa waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ugu daro. Intaasoo tuulaynu soo marnayoo Ina Guuxaa bay ku afgoday. Nasiibka ay u yeelatay inay faa'iideeyaan, ay ka faa'iideeyaan, ay weeleeyaan ayaa iyagana looga baahan yahay. Kelmaddii xaajiga dee odageennii ka tegey waa la helaa adduune, sharafka iyo gobonnimada iyo dejinta iyo inay arrintaa kaalintaa guddida Ina Guuxaabaa gaar u leh inay halkaa weeleeyaan oo ka shaqeeyaan ayaa muhiima. Haddii si salmiya loo fakirayo, waxay ahayd korodhoorka innagii Etoobiya isku keen xidhaya inuu number one priority waddada noqdo, laakiin kolley dee cadceedda sacab lama saari karo, iyadaa is qori doonta. In yar baynu samaynay, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaa iyadoo afar haywooye isweydaaranaysaa inay iman doonto. Sida inaanu ogeyn taayar inaan la samayn karin, iyadoo afar heeyoo isweydaaranayso ilaa iyo xuduudka Kenya tagtana waynu arkaynaa. Hiyigaa iyo hamigaa weyn baynu ku shaqaynaynaa.
Waa arrimihii Ilaahay bayna amradda inaynu isu kaashanno. Tacaawinu cala albiri wataqwa waa waxay weeye waxyaaladu waa amar Ilaahay, waxa weeye Ilaahay baa dee Qur-aanka inagu amrayba. Marka.
Waa arrin horta run aad u fiican baynu maanta isugu nimi. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo inta inoo hadhayna si hawl yar inoogu dhammeeyo. Hubaalna waxa ah wanaagga haddii la bilaabo oo la isu kaashado, Ilaahay baa fududaynayo, wuu dhammaadaa. Beryihii waddooyinka badan la bilaabay, waa garanaysaa, beryihii dhexdii ahayd waddooyin fara badan baa dalka laga bilaabay. Beryahaasa Ilaahay kelmadiga kana waxaan anigu waddooyinka wax dhammaanaya waddadaasuma garanaya, waddadaa cad ayuunbaa dhammaan doonta, intaa kale waxba ka garan maayo. Waxaad mooddaa in Ilaahayba dee maxaa ka dhahay Ilaahay aqbalay baad mooddaa. Anigu laakiin markaa waxyi kumaan hadlaynin dee kale oo wax kale iima muuqanne, waxaan yar dareensanaa uun waddada waxbaa ka bilownaa oo dhagaxii Talyaanigu inoo dhigay ayaa inoo yaallay, kuwa kalena waxaan meelo boodho baa laga wada bilaabay. Markaa waddo meel boodha laga bilaabay oo weliba dee aan dawladi wadin, macaawino dabadeedna aan ku soconin, way adag tahay. Bahal waa waxyaala kharash badan weeye. Waddooyinkuna sidoodaba qiimo badan bay leeyihiin. Waxaa la yidhahaa kaabayaasha dhaqaalaha weeye. Kaabayaasha dhaqaalaha way badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin waddooyinku. Oo waxa weeyaan anigu adhilaan maxaan bacmishar baan adhilaan oo dhulkan xoolahan dee usoo mari jiray oo dee tacab bay nagu ahaan jirtay beriga hore, waqti badan bay nagu qaadan jirtay. Laakiin imika innagoo saliiddii aynu guryaha ka soo marsanay naga wada dhalaalaysa way nagaa nimidee. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Qolii meelahan beeraha ku lahaa ee dee Xuseen Cumar iyana malaha imika iyo Axmed Gaaxnuug iyo iyagu qaraanka dheeraad baynu saarana iyaga qaaraanka haddii la yidhaha, iyagu waa usoo nus saaca tagayaan, geeli bay ku maalin. Marka iyaga qaaraanka dheeraad baynu saarayna qolyihiina. Annagu maanta horta intaan wadnaa tii koowaadna maaha, insha Allahu tay u dambaysana noqon mayso. Tii koowaad maaha oo dee qaaraanka horeba waa noogu jiray sidii la sheegay oo waa ku jiray. Waxaa laga yaabaa dee ragga qaar inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey, qaarna dhowr jeerba lagu noqnoqday weliba. Laakiin iyadoo shakhsiyaada baa lagu jiray markaa hore, shakhsiyaad baa laga ahaa, sidaas shakhsiyaadka Somaliland ee kaleba dee looga qaadayuunbaa laga ahaa. Maanta waxoogay jamaca baanu maaragtay jamacnimo aanu kusoo ururnay baanu wadnaa. Iyada lafteedu haddii Allaba leeyahay tii u dambaysa noqon maysa insha Allahu, oo sidaa lagu kala tegi maayo. Waabaan dee la kala maarmayn oo waxa weeye waddada dee cid gaara luhi ma jirto. Waddadu waa wadda qaran, dhammaanteen qaranka Somaliland oo dhan bay u baahan tahay in la wada taakuleeyana waa waajib ina saaran weeye. Maaha waddo reer maaha in laga dhigana maaha waddo reer mid ahina ma jirto guud ahaan, waayo waa la wada marayaa, waa la wada intifaacsanayaa. Waddo reer leeyahay oo gaar u leeyahay de ma jirto. Intaasna maanta naga guddoon, wixii dambena waa wada joognaa haddii la idhaahdo. Waa intan waa hordhac weeye insha Allahu tacaala.
Dadkiina Ilaahay ku ilhaamay dee tacabkaanu soo aragnay. Idinku horta ducaa mudantiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala dee hamigiina ha idin qaado. Wax ummadda ka dhexeeyaa u kacdeen, idin gaar maaha. Anigu waxaan is leeyahay afar waddan baa waddadaasi gaadhi doonta ilaa Kenya biidnillahi kariim. Halkaasaa loo mari doonaa. In yarun baa hadhay, inta yar hadhayna ku cawan mayna, waynu dhammaynaynaa biidnillahi kariim. Meelsha cabasha kuma jirto, meelaa ka cabataan ma taagnidin. Midna annagana khusaysaayo nimayo waxa weeye dee xaajigu halkan waxa uu idin tusay iyo midhaafaca iyo ma garanaysaa kala weyn. Waxa weeye dee horta waxaanu wadnaa adduunkaa waa aragteen, mid kaloo ka muhiimsan waanu wadnaa dee yuhuun baanu wadnaa, yuhuuntaana labada muhiima. Marka waxa weeye sida xaajigu sheegay, horena mayna kala maqnayn, iminkana waynu isugu nimi biidnillaahi kariim. Inta hadhayna waynu dhammaystiri doonnaa, dowlad iyo shicibna waa loo baahan yahay, waynu dhammaystiri doonnaa. Meela ka cabataan ma taagnidin. Intan haddaa wadaan idinkaaba dhammaynaya, wixii ku soo biiraana iyagunbaaba khayr ugu jiraaba dowlad iyo shicibba. Mashruuc inooga muhiimsanina maba jiraba, qaar baa inooga dambayn doono kale, laakiin hadda ka waynu naf iyo maalba waynu duldhigaynaa biidnillahi kariim. Macaamilka waynu wanaajinaynaa, baac mushtarkana waynu dejinaynaa biidnillahi kariim. Waynu magaalayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Markaa way nagu soo dayan doonaa, way magaaloobi doontaa, wax waliba noloshu way inoo bilaabmi doontaa biidnillahi kariim.
Labada arrimood aynu fadhinaa maanta waxa weeye waa tacaarafu iyo tacaawanu. Marka hadalka inaad tidhaahdaan Habaryoonis iyo Ciidagale inaad tidhahdaan waa idiin waa sax weeye, waayo labadu waxay gelaysaa baab la ogolyahay. Talyaanigu markuu waddadan samaynayey, Berbera uu ka soo bilaabay ilaa iyo uu Feerfeer geynayey, laba arrimood buu eegayey: dekedda iyo dhaqaalaha waddanka.
Dhaqaalaha waddanku waxa weeye waa xoolo. Dhaqaalaha waddanku waxa weeye xoolo. Saasay meesha dariiqani u yahay dariiq muhiima u yahay. Waxaanu ka gudbi doonaa imika saddex waddan, afar waddan buu ayuu tegi doonaa. Somaliland buu tegi doonaa, qaybta wuxuu tegi doonaa Etoobiya, Soomaaliyuu geli doonaa insha Allah. Halka wuxuu ka geli doonaa Etoobiya ayuu ka geli doonaa, Kenyuu ka geli doonaa insha Allah. Marka waa waddo sidaa aad u muhiima weeye. Nimayoo fursad fiican baa inoo timi maanta. Haddii aynu dadka soo dhoweyno, nimayow, sidaa Wajaalay noqonaysa. Waxaa laga yaabaa weliba inay Wajaale xitaa inay ka sii fogaato oo ka sii weynaataa laga yaaba insha Allah. Marka horta dadka aynu soo dhoweyno. Maantana walaaladeenu inoo yimi aynu soo dhoweyno. Dhulka yaanaynu qaaligarayn. Dhulka waxaa ka dambeeya tacmiirta iyo baayacmushtarka iyo isu socodka. Taa haddaynu xeerino wada waxaynu noqonaynaa xoolo badan bayna soo geli insha Allah. Xoolo badan ayayna soo geli. Dowladda waxaynu leenahay, dowladdii Siilaanyo waxay inoo ballan qaaday inay xasantii moojiya 21 kilomitir Qool Caday ilaa iyo Salaxley bay yidhahdeen annagaa samaynayna. Saas ma jirta mise may jirin? Wasiirkuna wuxuu inoo ballan qaaday, wasiirkayna Cabdilaahi wuxuu inoo ballan qaaday isna 21-kaasu inoo ballan qaaday. 21-ka kilomitir ayaynu ka rabnaa madaxweynihii. Abtinimana waynu kaga rabnaa, madaxweynimana waynu kaga rabnaa, labadaaba waa kaga rabnaa. Xaqna waa u leenahay, laba xaq baynu u leenahay. Walaaladeen aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kii waalintiin ha dhaafo. Halkaa ka soo saarteen mid badanoo khayr qabta Ilaahay soo geliyo. Waxaynu ugu baaqaynaa walaaladeen reer Somaliland, walaalayaal, wuxuu waa waddo, waddada reer ma laha, waa la wada marayaa. Waddadaasi waxay noqonaysaa waddo muhiima, baacmushtarku uu u baahan yihi. Walaalayaal, nagala soo qayb gala. In badan baanu wadnay, annagu waa daallay, in badan baanu wadnay, nagala soo qayb gala.
Maanta waddadu halkay marayso meel ay kaga fiicanta ma jirto. Waxaana hadhay in yar baa hadhay. Intaasna waxaan filayaa haddii la isku yimaado ay wadajir wax lagu wada qabsado inay dhammaanayso. Kabkabkiina waxaanu bilownay Sabtidii oo ay dowladdu ballan qaaday inay dhisayso, laakiin ay suurtogeli weyday. Annaguna waxay nagu qasabtay inaannu gacantayada ku qabanno oo aan isku tashanno. Waddadu waxa weeyaan 72 kilomitir laga bilaabo Hargeysa ilaa iyo Ina Guuxaa. 72-kaa kilomitir kharashka ku baxayey waxay ku dhowaayeen 4 milyan iyo 800 ilaa 5 milyan iyo 500. Waxaa la dhammeeyey 36 kilomitir oo laami la saaray iyo 33 kilomitir oo carrakaawadii loo dhammaystiray. 21-ka kilomitir ee Qoolcada ilaa Sallaxley mas-uuliyadda waxaa qaadatay dowladdoo tidhi annagaa saarayna. Haddana sannad iyo 3 bilood baa ka soo wareegtay maalintaa aanu bilownay Qoolcaday iyo Sallaxley. 10-ka kilomitir ee Sallaxley Ina Guuxaa dowladdu qayb bay ka ahayd oo baabuurtooda badh la isticmaalay. Intii dambena guddida Waddada Cad ayaa gacanta ku haysay. Lacagta laga soo ururiyeyna Habar Yoonis ama Garxajis kamay maqnayn, mar kastaba way ku jireen. Laakiin sida maanta guddi ahaan ay u socdaana ay wax u soo ururiyeen hore umay dhicin. Maanta ugu horraysa shakhsiyaad halkan fadhiyo oo lacag badan laga qaada way jiraan oo Habar Yoonisa oo hore u bixiyey, waxaana kala sinaayeen kuwa Somaliland markii hore, laakiin maanta way ka duwan tahay arrintu. Waxaana leeyahay abtiyaal iyo ilma adeerayaal iyo adeerayaalba aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Hadalka ma sii badinaayo. Waddada 33 kilomitiree hadhay waxay u baahan tahay 1,400,000 oo daamirka lagu saaro. Maanta wixii la keeno waxa ka dhinaanaysa uun intaa kakabka aanu ku bilownay iyo wixii loo soo helaya dambe.
Qoladii deeqdan maanta inagu wareejinaysa ee Habar Yoonis halkan fadhida iyo guddiga Garxajisba, runtii Faysal baa sheegay, waxaan hore u qorshaynay 1 kilomitro isku weera baanu u qorshaynay. 4ta bishana haddii Ilaahay idhaahdo dhinaca Deegaankan Etoobiya, dowlad deegaankan Etoobiya ayaa la qorshayn doonaa insha Allahu. 4ta bisha waxay noo imanayaa team master plan samayn doono oo dhinacaana shaqa laga bilaabi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Kulan weyn baa halkan ka dhacaya 4ta bisha 10aad haddii Ilahay idhahdo. Waxaanu ballan qaadaynaa dadka diyaarka ah ee doonaya inay dhulka ka faa'iidaystaan ee ay wax dhistaan insha Allah bidnillahi kariim inaanu soo dhaweyno, dhulna aanu siino insha Allah bidnillahi kariim ku filan. Marka arrintaa mas-uuliyaddeeda annagaa qaadaynaa, waad noo imanaysaan insha Allah bidnillahi kariim. Xidhiidh fiican baynu yeelan doonaa. Kolley qoladan guddiga dhismaha waddada iyo aniga arrintaas la sheergarayn doonaa, annagaana hoos uga wada hadli doonaa insha Allah bidnillahi kariim ciddii diyaaraba.
Guddida walaalaheenna ee inoo keenay lacagtaa badan ee badan ee badan runtii ee inaga farxisay ee waxtarka ah maanta halkan inagu guddoonsiiyey, aad iyo aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey ee meelaha kala duwan joogay ee maxaanku idhaahdaayey ka soo bixiyey, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay way soo gaadhay halkii aa ugu tala gasheen, meeshii ugu fiicnayd wax lagu bixiyana waa ku bixiseen. Idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ha idinkana aqbalo ayaan leenahay. Waxaan leeyahay dhowr kelmo, ma dheeraynayo. Qodobka koowaad, walaalaheenna lacagta maanta ina guddoonsiiyey, waddadii way inoo dhiman tahay oo waa aragteen. Waxaan leeyahay raggaa guddida ah ee waaweyn ee isxilqaamayow, guntiga u xidha oo ha kala tegina oo sidaa u hayseen u haya intaynu bahashaa dhammaynayno. Dadka walaalaheenna ana ee iyaguna soo bixiyeyna waxaan leenahay soo bixiya.
Horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad hablaha Daawud Garxajis oo aanu warkooda hayno, oanu habeen walba daawanaynay gola ay iyagoo habla'a lacag ay hablanimo ku soo ururiyeen ku dhiibayaanoo waddadaa gashay. Ilaahay waxaan leeyahay idin barakeeyo ubadka iyo odayaasha, Allah idiin geliyo. Ardaagan kale hablahoodana waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, sida hablahaa naga soo farxiya oo 200,000 hablanimo ku soo ururiseen oo aan raggu waxba ku lahayn oo aannu idinla wareejinno un haddii Ilaahay nafta inoo daayo lacagtaa lacagta xigta nagaga soo farxiya. Allah idin barakeeye, waa kartaane, iyagana waa ka rajaynaynaa. Waar waa caara kahorkiyo lacag baanu rajaynaynaa inaanu mar dambe keenna haddii Ilahay nafta inoo daayo, inaanu mid weyn keennaa baanu rajaynaynaa. Dadka kale reer Somaliland ku baahin maayee, nimanka tijaarta ah ee dadka u dhexeeya ee dhulka ka wada faa'iidaysta ee ganacsigoodu dadku u siman yahay ee raashinkooda la iibsado ee xawaaladahooda iyo telefoonnadooda la isticmaalo, nimankaa waxaan leeyahay waddadaa wax ku soo darsada, sumcad ahaan iyo kastamar ahaanna wax ugu darsada. Aakhire iyo Ilaahayna waa taqaanaan dee waddo wixii ajarkeedu yahay. Madaxweynahan midh baan leeyahoo abti xadhigga aad ka jartide waddada, xadhigka jarkii baa hadhaye, xadhigga aad ka jartide haddii Ilahay nafta inoo daayo u dhexayso Qool Cada iyo Ina Guuxaa, waxaan leeyahay koob iyo ta dhexe dadkii waxaa qabtayna dhiirigelin bay u tahay, gebageba adigay kuu tahay, ducay kuu tahay, aakhiray wax kaaga tahay. Wixii amarkaaga ku socda dadku wuxuu qabsadana intaad xilka haysa magaceeda adaa yeelanaya. Dad badan baana dhiiranaya oo sida dadkaa shicibka deegaankaa degan waddadaa ugu dhabar adeygay markaa taa khaatumadeeda wax ka qaadata gebagabaynaya. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay nafta inoo daayo xadhigaad ka jari doontaa ee gebagabadeeda ka qayb qaado oo si muuqata uga qayb qaada haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waddadaas si dhaqsa ah inuugu dhammeeyo. Fadhiga ha laga kaco oo in yar bay nagu hadhee hinjiya mar baa hadhee, waynu hinjinaynaa haddii Alla ka dhigo. Qoladiinnii hore gacanta ku haysayna waxba idinkagama yaraana, isku noqda mar dambe. Qolada imika socota ee maaragtay ama shakhsiyaad hore waxa sii bixiyaan ama imika reernimo waxa ku keenaana, iyagana imikay bilow tahay, dubbaa la isugu noqonayaa.
Waddadu bulshada isku soo dhawaysaa, ummadda isdhex marisaa, dhaqaalahay fududaysaa, horumarka deegaanka iyo dadkana way fududaysaa. Waddadani waxay xidhaysaa waxa laga yaabaa 80 amba 90 milyan oo Etoobiyaan oo 10 milyan Soomaali yihiin bay ku xidhiidhsantay. Kolba sidii looga faa'iidaysto unbuuna noqonaya midho dhalkeegu. Marka waxaan leeyahay maanta deegaankan waxa uu yimid mashruuc masnaa oo barwaaqaysan, sidii looga faa'iidaystana dadku way ugu horumarayaan. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto Qarxajis guud ahaanna ha ka faa'iidaysto Somaliland dhammaanteedna. Waxaan leeyahay waa dikadii labadii qalalnayde ha laga qayb qaato. Dadka deegaankana waxaan farayaa inay bulshada gacmo furan ku soo dhaweeyaan. Wajaale waxaa lagu degay yuhuun baa lagu degay iyo kalgacal. Ninka Laascaanood ka yimid, ninka Burco ka yimid, ninka ka yimid Yagoori iyo ninka Yaroba ka yimid kumuu degin dee maxay ahaydeen lacag baad haysataa. Wuxuu ku degay yuhuun iyo huunno, waa la soo dhoweeyey. Marka hadal asraar leh iyo adaa laandheeryada laangaaba loogama baahna, soo dhoweyn baa loo baahan yahay dadka inaynu u jilicsanaano, hadal raxiima niciiman naahno.
Waxay yidhaahdeen maanta annaga waan daalaye Siciidow, arrintu xaggiina jirtaa, waddadaa cidna kale u raadsan mayno, dawlad iyo dad kale toone, xaggiinaanu ku soo wareejinay.
Horta waa noo guddoon, waanu qaadanaynaayo haddaannu xaggan Siciid nahay, Garxajiskaa Siciid, waddadaa inaannu dhammaystirro oo aanan waxba la hadhin insha Allaahu waannu guddoomaynaa, waa idinka guddoomaynaa. Waa hordhacii waddada, waanu bilaa waanu waa noo bilow, waanaanu wadaynaa. Horena waa idinla wadno, qaarkii waa ku jireen, laakiin waa loo soo jeesanayaayo. Dhul buteeye waan gelin haddaan dhiban xigaalkay, waxa weeyaan dhul buteeyaynu gelinaynaa waddada insha Allah. Waa samafal.
Nin baa beri gebiyey baa la yidhi, wuxuu yidhi walaal waa inuu Cali noqdaa ama la waayaayey buu yidhi. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay walaalkeenoo inaga yar oo Ilaahay barakeeyey markaynu leecnay. Horta 200,000 ee imanka taagani 2 milyan oo wakhtigii Siiraanyaa bay la mid yihiin. 2 milyan oo wakhtigii Siiraanya la keenay ayay horta ayay la mid yihiin. Ha u daganina, waayo wakhtigaa waddankooda lacag buu ahaa. Maanta karoonaa jira, arrimo kalaa jira oonan imanka sheegay. Dabeedna 200 2 milyan horta ka cawaandisan ee labadan boqol horta ha saluugina. Midh kalena wuu ku jiraa dee ilaa maalintaynu bilownay way wadeenuun, way wadeenuunoo taasna meesha way jirtaa. Dawladdu dee kabkabkana iyadaa u dawlada, tan cusubna iyadaa laga doonayey. Wakhtigii Siiraanya joogay waxaana lagu yidhi markaad 10 kilomitir samaysaan 5 baannu ku daraynaa. Intaasoo waddana dawladdu way la shaqaynaysay. 10 kilomitir oo imarka ku jirta waddadoo taa hore samaysnayda dawladdii Siiraanyadaa bixisay oo weliba laba Cali ku wada hadal, weliba lacagayo kalena way noogu dartay. Markii ay dawladdani dhalatay ayaa rag badan oo ciidageli yidhaaheen alayle bahasha imakay abtiyeelato intii baaqigiina la dhammaynayaa. Ilaa maanta abtiga lama hayo. Maanta waxaanu leeyahay war haddaynu Garxajisnay annana abta dambe odhan mayno oo dee Garxajis oo dhan baa meesha isugu yimi. Garxajis baa cid kale la baryayana cid odhan mayso. Abtigaasi ama ha yimaado ama ha maqnaado. War Garxajisow, war ciidagalowna waxaan leeyahay wax alaaliya wixii ciidagalaha ee wax bixiyeyow ku soo celiya. Baashii Garxajis bay noqoto, Garxajis baa intaa samayn kari waayey, cidi bay naga aqbali mayso. Ilaa Ceergaabana waynu naallaa.
Iyagoo keliya looma yeedhina, Somaliland oo dhan iyo si caalamiya baa loo baaqo. Waxa la yidhi war maarayaal waa daalane, naga caawiya. Xigto lagama maarmo, tol waa xididadaadii iyaga ugu soo horreeyey. 200,000-na maanta wayna guddoonsiiyeen, waa Ilaahay fadligii. Inaan laga xadhin waxay ku xidhantahay intaa maanta nala socota oo halkii ay dejin laydeen imanka calaamadyo caddeeya.
Meel daafaha dunida kala joogta, meel walba oo ay joogaan, waxaan leeyahay qaadhaanka kan aa hore uga qayb qaadateen, maantana waxaa loo baahan yahay in aa inta hadhay aad dhammaystirtaan. Somaliland horena waa loogu baaqay, iminkana waa loo baaqayaa.
Guddidaa soo xilqaantay oo uu odayga u ahaa Xaaji Aadan Diiriye, Xaaji Aadan Baradho, ee raggaa mudakarkii ay ku jiraan, dee tacabkoodu horena maantana ugumuu dambayn oo ugu dambayn maayo, ugamanu horrayne. Waddada markay bilaabeen bay nala bilaabeen. Midnimada iyo wadajirku wuxuu tilmaamayaa wanaagga iyo wax wada qabsiga iyo waxtarka. Waa tusaale fiican. Maantana arrinta halkan fadhidaa waa farriin. Farriintaasi waa inay soo gunta ka soo goyso dadka deegaankan ku abtirsadiyo Somaliland dhammaanteed oo ay ka qayb qaataan.
Dee wuxuunbay u dhigantaa uun haddaan leynkeennu u rogo, Habar Yoonis dhudaheeda badan weysu dhownahay, Isxaaqna dheeraadka waa xeerkii noo dhacay. Nin walaalkii soo dhinac degoo dhiiran baanahay buu yidhi Qowdhan Ducaale. Gurmad miisaan labaa ka dhacay oo sharaf leh oo aynu filaynay. Allah waa nimanka dee horena waxaa loo yidhi Habar Yoonis magaceedu waa sida Maraykaan. Maraykaankaa maaragtay imika inoo hanjaba ayaa lagu miisaamay inamada.
Annagu waanu daallo, waanu nasanaynaa. Inta idinku hadhay xukuumaddu baan odhan jiray 20-ka kilomitir hadhayna waa idinku idinka. Imanka waxaanu leenahay waa idinka inta hadhay. Maanta anigaa ninkii xukuumadda difaaci lahaa horta ah, laakiin waxaan ku difaacaanan ii muuqan. Anaa ka difaaci lahaa nimankii maanta meesha ka hadlaye. Dee kol haddii qodqodkii yaraaye maxay kabistii iyo buuxbuuxistii aanu wadno ay ballan qaadeen iyo maxay hayday 21-kii ina u dhexeeye Salaxley iyo maxay hayday Qoolcaday, kol haddaanu kabkabkii bilaabnay sanad iyo saa'id wasiirku ka hor uu maxayday halkaan abtigay maanta ka difaaci lahaa, wallaahi inaanay ii muuqan meelaan ka difaaco. Inaan aamusoon idhaahdo un dee Habar Yoonis baa mahad leh aan idhaahdo mooyaane, baaqigana idinka inta hadhayna idinkaa dhammaynaya.
Waannu idiin mahadnaqaynaa, jazaakum Allah khayr.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo. Qurba joogtana waxaan leeyahay waddadii saddex face bay ahayd, labadii face hore waynu samaynay, face bay noo hadhay, kaa waa laydinka sugayaa.
Ilaahay haynoo dhammaystiro barwaaqadaa lagu riyoonayana, Ilaahay deegaanka ha keeno. Waana wada imanaynaa, annagu qurba joog baanu naho halkaa. Waxaan iminka farriin geynayaa dee nin waliba inuu jegadiisa halkaa ka qabsado.
Intiina bixini wax alaalay wax idinka nusqaamaya ma jiraane. Waar diyaar garoobo, lacagtiida waa laynaga sugayaa, fadhiga ka kaca.
Waddadu waa waddo qaran, laakiin waxaa farxad weyn nagu abuuray annagu muddaanu ka soo shaqaynayna inta yare loo dhiba. Qaar baa igu dhaa, war maad heer qaran, heer qaran, heer qaran horta maxaad uga hadli weyde? War dee aniga shaqada lay dhiibo waa shaqo qabiilo, guddoomiye qabiilaan ahay. Dad baa igula yaaba, waan la yaabaa. War dee aniga ma guddoomiye qaran baa lay doortay mise mid qabiilo? Anigu mid qabiilaa lay doorto, kaafka qabiiladan dee ku hadlaa, ceebna maaha, waayo aniga waa shaqadii lay diray. Dee aniga dee layma dooran shaqo kale iyo mid qabiilo iyo qabiilooyin kale iyo laysuguma kay dardarin. Guddoomiyaha beesha Garxajis baa tahay baa layidhi. Markaan ku yara celceliyaa bay odhanaya, war waad badisay. War waxba maan badina, dee waa wixii lay doortay baan leeyahay. Maxaan ku badiyey? Waxaan ku soo ururinayaa, way inaga farxiyeen, Allah inaga farxi, Allah ka farxiyo. Way iskaga garab taageen, Allah isgarab taago. Cis iyo sharaf iyo karaama Allaha siiyo. Waxa jira way idiga xishoonayaane, shan jeer ganacsato lagu noqday. Khadar Baasit hor iyo way iska gabanayaan, Xaajiga iyo Cali Nabadiid iyo lagamama faaruqaba iyo qoladii Ilma Shukriya maye. War Cabdilaahi qudhiisi waa ku jiraa. War rag badan baa laga faaruqin. War xoolaa meeshaynu ku dhisnay inteeda badan hore iyagaa u sheeganaya, been idiin sheegi maayo, waa intay naga badan yihiin.
Guddigan soo qabanqaabiyey hawshan ee noo siday lacagtii waddada keenay iyo guddiga kale ee Waddada Cad, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan inta ka soo qaban gashay shirkaba, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Iskaashi qiimo iyo qaayale ayaad samayseen, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaan leenahay.